Jacaylka macalinaad adigu u sheegatid bay rabaan.
Haye.
Inaad adigu intaa u tagtid ku tiraadid niyo ayaan taban kugu warwareegay.
Maxaa qaldan qalbiga? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Bal noo sheeg, wax noo sheeg, si degan wax noogu sheeg habooy. Maxaa qaldan? Yaa kaa cadhaysiiyey maanta? Isma cadhanaysid, waxbaad noo sheegaysaa iminka. Waxaan anaada yaabanaayo in waxaan moodayay inaad cadhaysan tahay. Bal wax noo sheeg.
Bistii baan ahay kalgacale, maxaad i leedahay?
Haye.
Waan ku jecelahay.
Uf.
Ay ku yiraahdaan oo waan kasoo fikirayaa hadda kulley xidhiidh xidhiidh waxaas maskaxdayda kuma jirto, laakiin habeen dambe kuga soo warcelinaya. Taas bay rabaan iyagu. Ma rabaan inay jacayl gabadh sheeg gabadh.
Ma raggaad ka hadlaysa macnaha? Anugu qalbigaysaa ma nihin, raggaad ka warmaysidna kuma jirno. Waan ka madax bannaanahay annagu kuwa adeer bannaankan ka nahay, kuma jirno kuwaas. Annaga dadka waxa u sheeganaa, nooma sheegta anagu.
Jacayl loo sheeganayo ilaa maan kun jeer jeclaado. Ka waran hadday u tiraahdo kuma rabo amba xidhiidh baan leeyahay, raali noqo, ceeb ka weyn miyaa jirta? No.
Dee horta dee qaacdaa mid la qaadan kara maaha. Qaacda hore maad aragtaad yidhi maxaad inaad raggaad ka yeersiisiin mid la qaadan karo ma aha, laakiin wixii macquula waa la qaadan karaa. Ka soco.
Way anigu gabadh markan jacayl u sheeganayo waxaa dhintimeedii haysataa. No, marba waxaas xataa marka la kulmayo ee ballantii waxaa laleeyahay date-ka inaad adigu lahaashoog tiraadid habeen dambe meel heblayan ku geynaysa soo diyaariyo yaa kaaliska arag iska dhig.
Dee raggiiba meel kaga dhacaysaa qalbigay. Raggii o dhan waxaad ka dhigtay labalabuufe, yaa lagaroonaad ka dhigtay. Dee maaha raggu saa ka daa. Adigu dhankaaga hadday soo mareen qaar labalabuufa oo laga roona, hadday ilaahay maxaydana ku soo mariyey, rag oo dhan saa hawada moodin ma aha raggu sidaa, way ka duwan tahay arrinku.
Anigaad ii casuumantay inaad ku tiraadid bay rabaan. No, waxas hawshoodii bay rabaan in loo qabto. Raggii dhammaa princess bay wada noqdeen. Gabadhay, haddaad aragtid ninku daba carcararaya oo ku dhahaya waan ku jecelahay, la-aantaa ma noolaan karo, abababababa dhedhedhedhedhedhe, uu maantaba jacaylkaaga sheekaynayo, walahi iska aqbal.
Yes, hadda waddada kusoo dhacday waa inaad aqbashid weeye. Waxa weeye danta noogu wada jirta, adigana danbaa kugu jirta, aniguna danbaa igu jirta, labadeennaba danbaa noogu wada jirta. Laakiinse markaan ku raba aan ku idhaahdo aan kusoo hor fadhiisto, markaad qaac iga yeedhsiiso, maxaa ii yeela? Marka maxaan kusoo noqonaya? Bal ii sheeg adugu.
Wallahi iska aqbal, because hadda calaamadaha ragga lagu garto bayba taasi ka mid tahayba. Nin ragga, okay, anaa rijaalun rijaal waa ka dhihi kara gabadh waan ku jecelahay. Nima waxa jira gabdhaha ka cabsado, kun jeer hadday ku jecel yihiin aan ku dhiiran karin. Intaa waxay tahay uun ow arma igu tiraahdaa xiriir ma rabo amba dookhayga ma tihid, intaas.
Ma aha gabadha way ku oran kartaa. Qof kastana dooq buu leeyahay, ninkuna dooq buu leeyahay, gabadhana dooq bay leedahay. Waana layska heli karaa, layskamana heli karo, labada dhanba. Yaa dee arligan wuxuu Ilaahay u ballaadhiyey waxa weeye waxaasoo dee oo dhula Ilaahay u sameeyey in la kala maro, lagu kala faalalo ayaa loo sameeyey. Haddiise dee laisku fahmi waayo xiriirka uu ninkaa kuula yimid, aada buuri ku tufto, dee soo noqod uma yaallo iyo wejiguu kusoo noqdo. Waa inuu toos u baxaa, mid kale u helayaa oo ogol. Marka waxa weeye arrinka waa sidaa, ma aha raggii o dhanba dee ha inaad ka dhigtid labalabuuf iyo laga roone.
Ceeb u arkaan, laakiin kan adoo ku yiri macalaa no dookhayga ma tiid amba xiriir baan ku jira buu soo taagan yahay, because wuxuu aaminsan yahay qudraadkiisa inay naaga diiday buna wax weyn u arkin.
Waa haddii qofka la diido, buuri lagu tufo, uu soo noqnoqdo aad aragto, waa doqon doqon dhalay baan u naqaana anagu. Waxa weeye ninka raggu in hami yeeshaa iyo dee qab inuu lahaadaa. Haddaa intaa midna lahayn, waa nin dee mataqaanaa dee isnacay wey, makhajile adaad maqashay waa kaawii.
Shay inuu isagu mas-uuliyaadkiisii gutay, yacni inuu gabadh ku dhiiraday baaba hadda kartay raggu isdheeryihiin ah. Ma Nimanka hadda sanadkan jooga iyagaa wax walba raba in loo sameeyo. Jacaylna u sheegatid, inaad casuuntid, inaad sarsaartid, inaad wadwadid, inaad maanta kadib hawshoodii bay rabaa inaan loo qabto.
Ma rabna hawsheeda in lanoo qabto, annagaa ku filan, annagaa qabsanayna. Laakiinse waxaan rabnaa qofna fahma oo nala qabsado hawshaa aan wadno iyo reeraha aan leenahay aad dhistiin, dad nala qabta uma rabnaa. Ee ma rabno in lana wadwado, in lana sheegsheego, in lana buunbuuniyo. Taa dumarkay ku qurux badan tahay. Iminka dee raggaad ka hadlaysaay waa ragga dee mataqaana waxa kusoo maray baan u malaynaya laga roonaha ah iyo kusoo maray. Adugu abooy ha ku degdegin, hanugu soo degdegin.
Ninkan haddaad aragtid isagoo hawshiisii qabsanayo, hadiidin. Calaama min calaamadaha nimanka buu leeyahay saxda ah, ragga ah. Mar hadday ku tiraa kuma rabo, amba dookhayga ma jeeda, amba xiriir baan leeyahay, ceeb ma ahan. Okay, muhiimadda waxa weye inaad idinku mas-uuliyaddiinii gudateen. Okay.
Yes, waa sax, laakiinse adigoona lahayn haddaad tidhaahdid bal ka waran waan leeyahay, soo been ma hataa aad u sheegtay ninka dee labada adoo runtu sheega tidhaahdid dee waxaa dhaanta foolxumadan kugu nacay, dhaqaale ma haysatid, dooqayga ma tihid, kuma rabo inaad tidhaahdid wey. Laakiinse adoon xiriir lahayn baad tidhaahdaa waan leeyahay. Dumarkiinaas iminka saa u hadlaya marka lana yimaado ayaad ka hadlayseen waxyaabaha qaar aydan lahayn oo meeshii hataa ku haysan baad ka hadashiin oo ah inaad tidhaahdeen.
Waa raganimo hadday gabadh ku tiraa kuma rabo, so what? Amshi adigu wixii mas-uuliyaddeedii waad gudatay. Nin raga bal ka waran adigoo gabadh intaasoo sano jecel. Haddii trendi ma aragteen ayaantan intuu iska aamusnaado aamusnaada buu hadhowna ku dhahaya maxaad iiga tegtay. Ficlan way jiraan, hadhow bay ku dhahayaan oo maanta dhow bay ku sugayaan, ku sugayaan, ku sugayaan, hadhowtii bay dhahayaan oo maxaad iiga tegtay. Qof hadlaan rabaa anigu, qof ila hadlo, qof jacayl ii sheegto, qof ibibixiyo, qof.
Okay, haddaad rabtid taa lagaa waayo adiga bal ka war dhankaaga laga waayo inaad soo baxdo lagu kaxeeyo, dhankaaga haddii laga waayo ka war yuu kaxaysanaya qofkaa markaa?
I ammaano qof ma rabo anigu, nin princess ah, nin rabo inaan sida caruurta ula dhaqmo, sida gabdhaha camal ula dhaqmo. I'm searching a rijaal, nin baa raadinayan rageed wallahi.
Okay, nin ragaadka dabuu kaa dahsoon yahay in waad arkayne, raadintiisa ka daalin ee ku soco.
الموضوع يخوف اقسم بالله. Nimanka ma garanayo anigu 10 sano ka bacdi waxa dhici doona ma garanayo wallahi. Haddayba cabsi cabsi tahay, hadhow wuxuu ku dhahayaa afar gabdhood baan rabaa, xabad ma karaysid.
Yaa ku dhahay marka? Meel baad kaga dhacaysaa faraxyada Soomaaliyeed. Yaa ku dhahay ma karayaan afarta? De kitaabkan u banayn shanta ee waan kari lahayn hadduu noo banayn lahaa kitaabku. Yaa ku dhahay ma karaan afar? Yaa hinaasii baa naga soo horeeya. Eeg, waxa reeraha kala geynaya waxaas ka mid a iminkaad ka hadlaysid. Looma baahna marka inaad waxyaabahaas oo kale ka hadasho. Ninka ragga hadduu ku hantiyey, uu ku hantiyey, waa in aad maxaydanay mas-uuliyaddiisii uu gutaa, aadna waxaydanay mas-uuliyaddeeda aad gudataa. Waa intaa.
Xabad baad ku dhiiran kari lahaa, xabad baad ka cabsanaysaa. Kiftid jara markayna afar afkaaga soo qabto ma xishoonaysid? Xabadii baad rabtaaba inaa hawshaada kuu qabatee. Wow, wallaahi waa cajiib weeyaan. Anigu nin haddaan arko isagoo idhahayo waan ku jecelahay qalbiyey, qalbiyey, la-aantaa ma noolaan karayo, wallaahi wow, waan aqbalayaa qofkaas, because hadda nimankii ma rabaan waxay yidhaahdaan.
Dantan igu wada jirta labadiinaba inaad aqbasho isna uu ka aqbalo. Yaa inaad is aqbashin labadiinaba dantaa ku jirta. Reer baad wada yeelanaysiin, reer baad dhisanaysiin, reer baad yegleelaysiin. Waxa weeye waa waxaa loo ordaa waa ubad. Haddaad dee laakiin aad ku adkayso dee qofku dee uu kaa boodaya. Ee ismacnaynta faraha badan leh ee ismacneeya oo laakiinse ha ka badbadinina, waad ka badbadinaysiin oo dee xadkii loogu talagalay baad dhaafinaysiin. Looma baahna waxaas. Ka yareeya marka ka badbadinta intaa la eg ka soo yareeya, soo yara kooba.
Nimanka ma garanayo wallaahi waxaan dhaho. Ilaahay cudurkan ha idinka saaro kow, sidii horeed kow ku dhalateen uu ragga Ilaahay ku abuuray Ilaahay idinku soo celiyo. Gabdhahana waxaan leeyahay haddii Ilaahay waa noo maqan, wallaahi bilaahi raggii.
Cid kastiba Allah u maqan.
Waa sheeko kale weeyaan. Ay, macsalaam.